Inaadan horta meeshan horta waxa weeye dee shalay waxaynu ognahay horta waxa weye dadku waxay ku soo celceliyeen. Laascaanood waxa weeye Daarood oo dhan baa ku dagaalamayey. Dee Laascaanood inaadan horta waxa weeye Daarood baa iska lahaa, Dhulbaanta iska lahaa, Dhulbaanta waa niman Daarood oo dadku inay saa u fahmaan, ma garanaysaa?
Sax.
Waana dhul Daarood bu ahaa, dhul Isaaq ma ahayn, dhul baalkii ma ahayn. Haddii waxa weeye Mareexaan yimi iyo haddii maarata Harti yimi iyo haddii Ugaade yimina, dee dhul inaad horta Daarood baa horta dadku inay taa fahmaan. Macnaha waa laisku kaa raacay iyo waxa weeye huwan baa isku ka raacay. Dee dhulka horta dhul Daarood. Laakiinse Mawlido, mid baa jirta inaadeer.
Sax.
Mawlidow, inaadeer, dee horta waxashan waxa weeye dhul horta waxa weeye meesha tan waxay tahay arrinkan waa arrin siyaasadeed weeye, waa arrin siyaasad oo siyaasadda dabada laga riixayo. Nimankana waxa weeye ninkan Muuse Biixina wuxuu rabaa inuu maaragtay jaanis uu raadinaya in badan raadinayo maanta helay, ma garanaysaa? 13 cashaa doorashada kaa maanta bishu waa 2, ma garanaysaa? Waxa weeye si aan doorasho uga dhicin. Caawa in Xaashi waa daawanaysi, wuxuu yidhi gobollada bari lagama dabaaldegayo, bari baa waxa weeye bogox baa laga dabaaldegaya. Caawa waad arkaysi, waa daawanaysi, waa daawataa in Xaashi.
Way.
Ma garanaysaa?
Way soo koob.
Sheekadu
Adeed.
Marka inaadan waxaan kuu sheegayaa baashana dee shalay guddiga Garxajis way hadasho, waxay yidhahdeen waxa weeye dagaalka Habar Jeclaan garab taagannahay. Habar Awal way hadashay, Ayuub wuu hadlay, Arab wuu hadlay, cid kasta waa hadashay. Laakiinse annaga cid Harti oo Daarood oo hadasho oo tiri Dhulbahantaanu garab taaganahay ma jirto. Laakiinse Dhulbahante haddaan leeyahay inaad Dhulbahante hiiliyo Dhulbahante maaragtay madi maaha, waanu garab taaganahay. Aniga hadda nin Warsigalo Sugu inaadeer.
Way aad baa mahadsan, aad baa mahadsan. Waan kugu soo noqon doonaa. Ma waan kugu soo noqon doonaa Sultan, waan kugu soo noqon, dad badan baa saaran. Way maayarkaan siinaya, maayarkaan siinaya ninkaas siyaasiga.
Hay,
Siyaasad baa loo baahan yahay meesha lagaga hadlo. Hanjabaadii waxaa inaga daayay si rag waaweyn hadlay sida maayarka sida.
War Mawlidii akhyaarta kale waan salaamayaa. Waxaan jeclahay
Mawlid, ninkaas ma reer Somaliland maayirku?
Ah, waa reer Somaliland.
Ma ku socon.
War waxaan jeclahay dee wixii inaanay maag naga noqon sheeka caruureedana ay iska daysaan. Fagaarayaashana kale marka timaadaana si academic aho waxa weeye dee waqciga in loo dooda baan jeclahay. Waana dee meelo fara badan oo la isku caaya iyo mana sheegasho iyo waxba caynkaasi way jiraan. Dee halkaa ha tagaan dhalinyartu. Meeshan siyaasadda geeska lagu falanqeeyaa. Waxaan jeclahay markaa wixii dooda in lagu saleeyo, rasmi lagu saleeyo.
Aad iyo aad
Waa mahadsantiin.
Aad iyo
Mawlid, bal waxaan dul istaagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo dooda in badan baan dhegeysanayey.
aad iyo
Yaryarku waxaad moodaa mar bayna dhinac baasha u qaadayaan. Marka laba meelood, laba siyaabood baynu kala dhigaynaa doodeennu.
aad iyo
Wax weeye, war waa maxay differenceka u dhexeeya dagaalka maanta curtay iyo kii hore u jiray? Waxa u dhexeeya farqi aad iyo aad u weyn.
Comparison kaad sheegaysaa soo ma?
Farqi baa u dhexeeya aad iyo aad u weyn.
Sax.
Dagaalka maanta socda ee maanta dhacay ee waxa weeye maxaan ku dhahday Isaaq oo dhani waxa weeye maxaan ku dhahday uu ku midaysan yahay iyo kii markii hore Laasacaana ka socday laba weji bay kala leeyihiin oo shaqo iyo shuqultoona iskuma leh.
Sax.
Markii hore maamul dawliya oo cid waliba ku jirto, oo Gabooye ku jiro, oo Isaaq ku jiro, oo Daarood ku jiro, oo waxaweye Samroon ku jirto, oo Ciise ku jiro ayaa maxaan ku dhahday halkaa Laasacaano iyo dabeetana halkaa dee iyo gobolkaa Sool barigiisa ka socday. Kan maanta socdaana waa dagaal qabaliya weeye. Labadaa inaad kala fahamtaan ayaa horta loo baahan yahay. Dagaalka qabaligiina waa ka keenay in maxaan ku dhahday qoladii bariga Sool ka dagaalamaysay halkaa joogtay runtii uu xanuun ku noqdo, oo maalintii Muuse Biixi madaafiicda Laasacaana la dhacayay maanta kaga xanuun badantay. Sababtuna waan sheegayaa. Markii hore maamul dawliya iyo nidaam siyaasiya baa laysku haystay iyo waxa weye maxaan ku dhahday barnaamijyaad caynkaasa, argagixiso iyo sheekooyin caynkaasa. Laakiin maanta dagaalkan socdaa waa dhul weeye, waa dagaal qabaliya, waana siyaasadda kaliftay maxaan ku dhahday in Sool barigii Sool reerkii deganaa, ama si kaleba haddaan u dhigo reerka la dhul Bahante iyo Daaroodkii halkaa joogay runtii ay ka qayliyaan. Dagaalkani wuu kaga xanuun badnaanayaa, wuu kaga halis badnaanayaa, waxaweye wuu kaga khasaaro badanayaa, waxaweye wuu kaga dhibaato badnaanayaa kii markii hore ku dhacay. Sababtuna waxa weeyaan wixii waxa weye dagaalkii wuxuu noqday dagaal qabaliya. Waxaa ogtihiin oo aynu ka warqabnaa shalayto markii gurmadkii ugu horreeyey qolada Garxajis uu tegey maxaan ku rahday Qorlugud, minbari ilaa min galbeed maxaan ku rahday Daaroodkii deganaa cabsi fara badan baa soo food saartay. Leanna waxa weeyaan waxay garanayaan culayska iyo khasaaraha uu keenayo dagaalka maanta curtay oo iyagu ay runtii lahaayeen maxaan ku rahday khaladkiisa. Waayo markii hore wixii meesha ka socday wuxuu ahaa barnaamij siyaasi ah, dowladaha ku hordamayey, waraaqaa la isku qorayey, statementnaa socday, istaraatiijiyada caynkaasa buu ahaa. Laakiin maanta lahaanshiyihii dhulka halkaasabaa la isku haystaa, sababtoo ah nimankii halkaa joogay iyagaa dolaalin dheereeyey, iyagaa dhul aanay lahayn soo raadsaday, iyagaa waxa weye maxaan ku rahday kibir iyo dee waxaanay lahayn bay doonteen. Dabadeetana waxa weye dee waa laga jawaabayo.
Waxa weeye, maxaan ku dhahdaayey, waxaa looga jawaabay, sababta looga jawaabayna waxa weeye dee in raggii dhulkan lahaayee halkan joogay, waxa weye, maxaan ku dhahday, kuwii la dhashay ay u gurmadeen oo dabadeetna arrintaa laga jawaabay. Markii laga jawaabay marka waxaa keentay inay cabsi soo food saarto in waxa weye, maxaan ku dhahday, dee dadkii geeska joogay oo dhan maanta Soomaaliduna way arkaysaa, cid waliba waxa leeyahay reerdhe nimankan Dhulbahante, nimankan Harti ee dhulka aanay lahayn. Maalintii hore Soomaalida o dhan ba isbarbar taagtay nimankaa Laasacaano. Waxa la yidhi war waxa meesha ka socdaa waa khalad. Soomaaliya o dhan baa farta kusoo fiiqaysay. Annaga cuqaashayada, maxaan ku dhahday, iyo madax dhaqameedkayga qaar ka mid a, weliba beesha Garxajis, waxay si bareera u sheegtay inaanay dagaalkaa qayb ka ahayn oo aanay ku jirin. Ragga saaka hogaaminaya dagaalka ee calanka ugu horreeya sitaana waa kuwii maalintaa lahaa, maxaan ku dhahday, war dagaalka kuma jirno anugu, nimankaa kibir baa lagu haystaa, madaafiicda iyo da 37-kii BM ka laga daayo. Haddaba leeg, laakiin Dhulbahanta taa ama Hartiba taa bedelkeedii waxay ku
Markaa su-aalan kaa weydiiyo, Maayar, si fiican baad u dhigtay dooda. Comparison baad ku samaysay kii hore iyo kan, waana sheegtay, waa sharaxday. Waxaan ku weydiinayaa, dagaalkan khasaare maxay ayuu keenayaa? Khasaaro intuu la ekaanaya?
Good, very good question. Mawlidu, khasaaruhu keenaya waa khasaare aan waxa weeye 50-kii sannadood ugu dambeeyey ka dhicin geeska Afrika. Sababtuna waan sheegayaa, walaalo. Waxa weeyaan wixii waa dagaal qabaliya, ilaa min Qorilugud afkeeda hoose ilaa min Sanaag buu saameynaya. Jiidaa ay wada degaan qoladaa reer Sheekh Saxaaq iyo Harti, ilaa ka Warsangeliya u kooneeya iyo ilaa ka, maxaan ku idhahday, Dhulbahante ee Buuhoodle afkiisa degan buu saameynayaa. In inta jihada intaa leeg in dagaal laga wada galo oo reeraha halkaa degan nin waliba qorigiisa qaataa, khasaaraha keenaysa waynu garanaynaa. Labada qowmiyadood ee halkaa deganna mid baa la waayayaa, ta la waayayna waa la arkayaa, Mawlidu. Sababtana waan sheegayaayo, dagaalkan ninku marka beertiisa iyo geeliisa iyo waxaweye halkuu aabihii ku aasnaa dee uu ka dagaalgelayo way ka saameyn badan tahay dagaalka siyaasiga ah oo dana siyaasadeed iyo dowladaha dee markaa laysku haystaa. Laakiin iminka dagaalkii Harti waxay u bedeleen dhul bay u bedeleen, damac baa qaaday, waxaanay lahayn bay soo doonteen. Waxaweye, maxaan ku dhahday, dhul aanay lahayn bay doonayaan oo Cergaabay ku murmayaan waa ogtiin, Qorlugud sankeeday ku murmayaan waa ogtiin. Wax beri hore dhacay oo waxa weye 1800 iyo 1700 taariikhay yaallay bay tixraacayaan, oo taasina waxay keenaysaa cawaaqib xumo iyo inay halkaa ku hoobtaan oo waxaweye, maxaan ku dhahday, aan nin iskaga bixin dadka halkaa wada yaalla.
Macnaha waa kugu soo noqon doonaa, laakiin soo koob insha Allah.
Waan soo koobay, mawlida, waa adigoo anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya. War waxaan leeyahay maanta reer Sheekh Isxaaq dee way kala leeyihiin shaqooyinka. Nimankii shaqadan lahaabaa dagaalka soo galay oo meesha jooga. Waxay yeelaysaa Hartiyow, iska laalaabto barti dhulkiinnii iyo halkii aad deganaydeen Ilaahay idinku abuuray iska iimaansada. Dal waxaa leedihiin buurta sayidkiiyo labada baxlood waa la garanayaa. Meeshan aydaan lahayn imaad reer ha iska joogo oo dhulkiina ku eekaada, halkaa fadhiista, halkaa Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan meesha socda ee, maxaan ku rahday, ha ku sudmina oo waxa weye, maxaan ku rahday, ha ku soo lugo'ina. Sababtana waan sheegayaayo, waxaa la yidhi intaanad golaha imanee dabadeetna aanad doodin ayaa doodaada lasii akhristaa. War niman yahow, wixii markii hore meesha ka socdeeyey halkaa ka socday dagaal siyaasiya buu ahaa. Saakasa wallaahi bilaahi tallaahi wuu isbedelay, dagaal qabaliya buu isku bedelay. Waxay yeelaysaa sidii maalintii hore ay idinku hiiliyeen Isaaq barhkii oo waxa weye, maxaan ku rahday, 70% aanay u ogolayn in madfac iyo rasaas laydinla dhaco oo dabadeetna genocide iyo xasuuq laydin geysto ayay isu qabtaan. Waa reer isqabta, waa reer dhaqan leh, waa reer siyaasadda iyo dhaqanka kala yaqaana. Maantana siyaasaddii halkaasaa iska dhigteen oo waxa idinku aad doonaysaan waa Habar Jecle dhul ay leedahay baa rabtaan dee, Hartiyow. Taasina dee suurtagal maaha, macquul maaha, oo sidii markii hore anagu aanu u diidnay in Laasacana laydinka qaado oo halkaa dabadeetana aanu annagu yeelanno ayaan dee saaka laydinka ogolaanayn idinkana. Waxay yeelaysaan ha iswaalina, ha caytamina, bakbak iyo been iyo bac iyo gaas iyo nooma baahna. Waxaynu u baahannahay inaynu waqciga kusoo wada noqonno, miiska wada hadalka nimaadno, runta ay isu sheegtaan. Haddii kale abardeega, haddii kale wallaahi wabilaahi oo tallaahi baanan been idiin sheegayne, halkaa waxaa ka dhaca xasuuqi Tuutsiga iyo Huutuuga ayaa ka dhici doono, idinna madh idinka harin maayo, waana ku jabaysaan kan.
Thank you.
Aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Mawlido, markaasna hadda ka dacdi waa degayaa.
Meesha Shagaxlaan siin doonaa isaguna waa
Shagaxle ii daag soo gareen. Halkaa mar baa hadlaya waa degaya.
Siida siida adiga Siida siida.
Sida.
Waa yahay, waan islaamayaa, bal si meer qabtaa loo wada hadlo. Horta Mawlido.
Waxaanad samaysaa comparison ku samee dagaalkii hore iyo kan, maxay ku kala duwan yihiin?
Hay.
Bal ilaa afar qodob ka soo saar, saddex qodob ay ku kala duwan yihiin sida.
Waayahay, waan islaamayaa mar kale. Horta Mawlidow, dagaalka hore wuxuu ku kala duwan yahay waa deegaanka uun.
Waa gartay.
Wax kale oo uu ku kala duwan yahay inaarna jiro. Meeshu Laasacaanood bay ahayd.
Gaar u lahaa, sax.
Haa, meeshu Laasacaanood bay ahayd, meeshana waa Buuhoodle iyo Soone Qorlugud. Simbal intaa oo keliya buu ku kala duwan yahay. Labo, horta wiilkaale dagaalka Dhulbahanta Harti wuu kaga xanuun kulul yahay. Horta shalay lama dhalan in adeerow, Kalshaalaynu ogeyn, Kalshaale oo 2010-kiiyaynu ogeyn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Laasacaanood lagama dareemin, 4 sanuuna ka socday. Hadda meeshii la kala marayna si wacan baynu xasuusanaa. Anaan caytamin, anaan hanjibin, anaan buuqin, si wacan waxaad u garanaysaa wixii Kalshaale ka dhacay. Wuu xanuun kulul yahay iyo kiibuu ka xoog weyn yahay iyo bujuu bajaara aniga garanayo meesha cidaad ugu sheekeynaysid. Waa kow. Labo, waxaan naqlayaa adoo leh ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo Qorlugud Harti iyo Isaaq waa isarkayaan. Adeerow, dagaalka Gooja Cadde ka socday, 10,000 soldiers military ah oo Somaliland ah iyo waxaa isku dilay Dhulbahan Harti. Ma waxaad leedahay waxaa ka xoog weyn dad aakayaal iyo dhishikayaal wata baa dagaalkii Gooja Cadde ka xoog weyn oo Qorlugud ku dagaalamayaad leedahay? No, walaalle, dhishiike annaga agteeda qori kama aha, laakiin meel 30 iyo RT5 iyo BM ka dhacayo daanu iyagoo dhacaya intaanu qabsanay naanta haysanaa.
Go ahead, soo koob. Hey.
Waxaa kaloo kuu sheegayaa in adeer kala waayi jiray waa la garanayaa. Arrinta aan ku qoslo markaan naqlo waxay tahaa Gooja Cadde waxaa Harti kula dagaalamay guutadii Faysal Cabdi Bootaan. Waa midhka aan waa markaan ogaado reerka Isaaq la yidhaha inaan annagu Ilaahay isugu kaya talagelin inaan isfahanno. Sanad iyo bar baa laga joogaa in Cabdi Bootaan isagoo ordaya.